Soomaaliyey, Siciid Cabdulaahi Deni horta Puntland waa la goostay. Hala goosto, deegaanni waa la goosan jiray oo ciraba Somaliland uu halkaas ku haystaahe, laakiin sidii wax loola goosan jiray iyo gobannimo doon ulama goosan. Muuqaal aad la yaabi doontaan iyo qaabka maantay Puntland ay taagan tahay, qof kasta ee Soomaaliyana uu ka nixi doono ayaan idinla wadaagayaa. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland waa la goostay, gobonnimo doonna ulama goosan. Reerka la yidhaahdo Abgaalka marka ay arkaan qof meesha uu ka tegaayo ay ku habboonayd, meesha uu u socdana aan guul iyo gobonnimo uga horraynin, waxay yidhaahdeen: haddaad ka guurtay Geeddaxayr, Garoowe goofma kuugu yaala. Shiriba nuucaas ah, nuucyadaas oo hadba qofkaasi meesha uu ka tegaayo iyo meesha uu u socdo lagu jaangooyo ayay istimcaalaan. Anu halkaa shirib tusaalaan u soo qaatay, hadba nuuci loo dhigo ooda wuu dhigmaysaa. Saciid Cabdullaahi Deni waa la goostay. Shalay waxay u dabaaldegeen reer Puntland biyo xidheenka webiga Niilka oo Itoobiya ay samaysatay. Muuqaalkiian kula wadaagayaa. Hase ahaatee uma ay dabaaldegin maamul ama maamul kala taageeraya ama dowlad dowlad kala taageeraysa camal uma aysan dabaaldegin. Ee waxay u dabaaldegeen oo siyaasiyiintu u qudbeeyeen shacabka loogu soo labisay calamada loogu sharaxay, ayadoon calankii Soomaaliyeed iyo calankii Puntland midna ku dhex jirin, Etoobiyaan caadiya iyagoo ah hablaha loogu soo labisay Etoobiyaan ahaan, Etoobiyaan loo soo ekaysiiyey ayay webiga biixireenka webiga Niilka u dabaaldegeen. Muuqaalka ila daawada, cod ma laha, codka anaa ka jaray, hees Etoobiyaanaha saaray. Hase ahaatee micnaha meesha yaalaa ku anfacaya adiga, heestu kuma anfacaysee. Muuqaalkaa ila daawada.
Daba dhilib dib u socod. Hadalka badanoo aan shubahayaa dadkana inaan ilbixiyo ku tuso weeyaan. Mar labaadkana inta iyagu ku arkahayaan inaanu godkaagii sii qodo, marba xoogaa ciida ka baxsho. Markii aan hadlaba godkii aad ku dhici lahayd baan xoogaa ciida ka bixinaya. Marka aad ku xabaalmi doontaa waxaa weeye marka abuurka aan abuurahayaa uu xoogsadoo kaxo ku garto, maalintaas iyagaan ku qaban kuguna ridi doona. Marka barbarna godkaagii baan ka qodahaya, barbarna ummaddii ku dili lahayd baan abuuraya. Saasaan daba dhigid ku leeyahay.
Saciid Cabdulaahi Daniyow, shartaadii waan aragnay, laakiin 2026 yaan hunguri naga soo kaagelin marba haddaad Etoobiyaan tahay. Hadda ka hor bilowgii sanadkaana warqad ka soo baxday xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni, shalay Siciid Imaaraadaan u aqiin, saacan laga bilaabo Siciid Etoobiyaanan u aqaana, ayaa lagu sheegay gawaarida xamuulka ah ee Itoobiya ka imaanaysa ama Itoobiya u baxaysa inaan la baari karin, canshuurna laga qaadi karin, xaggee u jeedda aan la dhihi karin. Gaariguba marba hadduu yidhaahdo Etoobiyan ka imaaday ama Etoobiyan u socdaa. Qodobkaa waa u soo laabanaya. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari Soomaaliya go'aan ayay qaateen lixaad leh. Waxaana shalay ka hadlay madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Bal muuqaalkiisii wax yar oo kooban aynu ka daawanno.
Madaxdeenna qaranka ee federaalka abaalkooda waxaad ku gudaysaan inaad isu taagtaan taabagelinta doorashooyinkan qof iyo codka ah.
Waqooyi bari baradii halgankay, waqooyi bari beerti gobonimaday, waqooyi bari.
Codku inuu go'aamiyo dookhaaga ku habboon hogaaminta dalkan iyo dadkan waa qayb ka mid ah xornimada. Shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa madax iyo shacabba waxa ay u taagan yihiin diiwaangelinta doorashada qof iyo cod.
Waxaa loo abaal gudayo waa ummadda Soomaali, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Sababta waxa ay tahay dalka iyo dadkaba asigoo dana. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa naadir hogaamiyaasha maanta la leeyahay Soomaali ayay ku jiraan, dalka iyo dadkana way samata bixi karaan. Qodobkaa waa u soo laabanaya. Waxaan aadayaa, haddii Allah awoodali oggolaado, Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Odaygii Siciid Imaaraad ahaay Siciid Etoobiyaan ku darsaday. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyay. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni maamulkii Puntland, hooyadii federaalka, waa la goostay. Gobannimo iyo garasho ulama goosan ee Etoobiyaan ayuu la hoos galay. Hogaamiyaasha Soomaalida marka ay cad la goosanayaan ama ay la ordayaan hanti ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dad waxay noqotaba, cadowga ayay la hoos galaan. Waad arkayseen Muuse Biixi wuxuu Soomaali isku gubay ee uu Etoobiya dekedihii Soomaalida, hantidii Soomaalida afka u geliyey ee la hoos galay ee Soomaaliyu dagaalkaa ogeydeen ay ka soo martay. Maantayna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Etoobiyaan hoos galaya. Horay wuxuu u fasaxay gaadiidka Etoobiya, bilaa canshuurna uga dhigay. Canshuurta Soomaaliya iskale, asugu iskama laha. Inaan la baari karinna waa ugu daray. Haddana Garoowe gudaheeda ayaa Etoobiyaan ahaan loogu dabaaldegayaa webiga Niilka oo lagu xumaynayo dowladda aan walaalaha nahay ee dal muslima ah ee Masar ayaa Etoobiyaan ahaan loo qaatay. Xasan baa lagula challenge garaynayaa inuu Etoobiyaan la hoos galo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Majeerteenku qabbay leeyihiin, dowladnimay yaqaaniin. Maxaa loo lahaa haddiiba raggoodii hoggaaminayey? Horta caasi ninku hadduu yahay, ninku hadduu caasi yahay, khayr kama yimaado. Dhigaa Siciid Cabdulaahi Daniya wuxuu ka dhashay Majeerteen Maxamuud Saleebaan Ismaan Maxamuud, gaar ahaan reer la yidhaahdo Bah Dhulbahante. Waxa uu la challenge garaynayay waayada dhowaa waa abtiyaalkiis. Waxa uu dagaalka kula jiray waa abtiyaalkiis. Caasi waalideen haddaad maqasho kaasaa la yidhaahdaa. Marka khayr kama soo socdo. Qodobka halkiisa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad, reer Waqooyi Bari go'aanay gaareen. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye xafidullah waa u abaalgudaynaa bay yidhaahdeen. Laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadday soo dhoweeyaan, Xasan Sheekh uma abaalgudina, Soomaali bay u abaalgudeen. Dalkooda iyo dadkooda ayay cadowga kala dagaalameen, Soomaalinimadana waa u heliyeen, waana laga malaysanayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen.
Kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.